Asalaamu calaykum, maxaa la dhahaa?
Salaanta gaal i muslimay ka dhexaysaa, walaalo macaano, macnaa soon soon waay rafaadka maxaas Ilaahay kugu kalfi, maxaa way silcan adaan kula hadlooye, maxaa ma dhimaysid miya ad yowm alqiyaama macnaa malagu soo fadhiisiyay miya seebayneewad?
Ayaa mala gaaray horta.
Qiyaama maba gaara mool.
Maxaa fanqalkii intas dhan yaaye ma iska soontiino?
Waa cunug yaraas yaani.
Walaalo, wax Walaalo, wax ku sheegaa.
Cunug yar, haye. Haye.
Coronavirus aa socda.
Haye, waa kasi.
Gaajadan sideedaba.
Haye.
Coronavirus ay keenaysaa.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Sawiyaal.
Qof kasta oo bini aadan ah qalad wuu ka dhici karaa, sababtoo ah waa daciif. Laakiin waxaa ugu dhib badan oo culimmadu ay sheegtay tan ugu xun inay tahay in dembigaagii aad dadka ku markhaatiyeyso, weliba adigoo jeesjeesaya, Ilaahay agtiisna wax raali aan ka ahayn samaynaya. Waa wiilal Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo xoog maalato ah oo afursan maalin Ramadaan, sidaad ujeedaana raashin cunaya kuna jeesjeesaya. Markii la weydiiyey su-aal ah maxaa idinku dhacay oo aad u soomi weydeen? Haddaba intaasi kadib maxaa dhacay?
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay mar kale inaan dib isugu soo laabanno oo halkan aynu ku kala xog qaadanno. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Haddii saaxiib aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa oo aad hore ii daawatay ama maanta ay tahay markii ugu horreyday aad soo booqatay, subscribe ima tiid, hal subscribe ayaan kaa codsanayaa, sababtoo ah dhiirigelin ayuu ii yahay. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ee jiray ila joogay, waxaan kaaga mahad celinayaa subscribe-ta ay siisay, muuqaalka aad like check check markasta aad igu siiso, iyo weliba sidoo kale sida aad heegan ugu tahay muuqaalada inaad share garayso, commentiga quruxda badan aad iisoo qoraysid oo mararka qaar dhiirigelin ah, mararka qaar gubaaba ah, mararka qaarna qaladkayga ay igu sheegaysid. Intaba waan kaaga mahad celinayaa. Qof kasta oo qoraal iisoo qor waxaan jeclahay inaan loo fasaaro, taasna waa mid aniga ii gaar ah, dadka o dhan ma ahan. Haddii aan u soo noqdo mowduuca amba ujeedka maanta arrintaan u socdo, waa arrin aad iyo aad markaas u baahan inaan iska kaashanno oo aan iska wacdino oo aan iska waanino. Saaxiibayaal, bisha barakaysan ee Ramadaan waa bil cibaado. Cibaadayso oo Ilaahay ka baq. Haddii aad cibaadayso weyday oo Ilaahay aad ka baqi weyday, ummaddiisa ka xisho oo ha fasahaadinin, oo dunuubta iyo qaladaadka waaweyn wax caadiya ha ka dhigin. Waa wiilal dhalinyaro ah oo xoog maalato ah, dhagax ayay jabiyeen, dhismay ka shaqaynayaan. Waxay ku shaqaynayaan waxaa waaye maanta hel oo biri waay, wax walbana Ilaah subxaana wa tacaala ayaa bixiyo. Ka waran adigoo noloshaadu ay tahay sida nolosha shimbirtii oo kale, oo biri waxaad helaysa aadan ogeyn, israaqada Ilaahayna ka sugayo? Haddii bil barakaysan ee Ramadaan Ilaahay shaqo uu kuu sahlay, adigoo shaqaysanayo aada afurto ee buskud nooca Soomaalida u taqaan abuwaladka iyo weliba biyo aad cabto, dadka hortooda aad ku cabto, ee lagu yidhaahdo walwalaalow maxaa saan kugu qaaday, saan maxaa kugu qabtay, ee aad si jees jeesa aada u hadasho sidaan oo kale. Intaan u gudbin waxa dhacay, marka hore waxaan jeclaan lahaa in aan isla daawanno muuqaalkan laga soo duubay wiilashan oo aan qurux badnayn, laakiin lagu faafiyey baraha bulshada.
Asalaamu calaykum, maxaa la dhahaa?
Salaanta gaal i muslimay ka dhexaysaa, walaalo macaano, macnaa soon soon waay rafaadka maxaas Ilaahay kugu kalfi, maxaa way silcan adaan kula hadlooye, maxaa ma dhimaysid miya ad yowm alqiyaama macnaa malagu soo fadhiisiyay miya seebayneewad?
Ayaa mala gaaray horta.
Qiyaama maba gaara mool.
Maxaa fanqalkii intas dhan yaaye ma iska soontiino?
Waa cunug yaraas yaani.
Walaalo, wax Walaalo, wax ku sheegaa.
Cunug yar, haye. Haye.
Coronavirus aa socda.
Haye, waa kasi.
Gaajadan sideedaba.
Haye.
Coronavirus ay keenaysaa.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Sawiyaal waan ujeedaa naftirkaaga.
Waa bahay, waa saana isku bahaysteen miya, macnaa saana ku toosteen?
Wax lagu sheegaa ma Ilaahay usub wax maloo sheega, wax lagu og yahay.
Iya, haye.
Ma fahanti?
Haye, ninkaan Cabdullaahi Ibraahim laasaan u qamqamiyoyo ya mar dhawas amaaday ya waxa waaye usi soonka macnaa bishop ma arkinas.
Hadallada wiilkan waxaa ka mid a aakhiraha la gaaro. Ilbiriqsi isha intaad saas tiraahdo ayay aakhira ku jirtaa. Isla xilligaas haddii uu ku sixdo ayuu dhiman karaa. Wuxuu marka leeyahay aakhiraha la gaaro. Coronaviruska ay sheegayaan oo ay leeyihiin coronavirusaa jira, Ilaahay soonkaba iyo Ramadaankaba wuxuu u keenay inuu caafimaad nooga dhigo. Walaalayaal, marka Ilaah baa idinku dhaariyee, wiilasha xoog maalatada ah ee muruqooda cunayay, ee wiilashii kale ee la shaqaynayay ka xishoon waayey, ee cunnada soonka ah ee xaaraanta ah bisha barakeysan ee Ramadaan la dhex yimid, waxay u baahnaayeen ninka guriga shaqaalaha qoray inuu yidhaahdo: "Walaalayaalo, iima shaqaynaysiin, dad afursanna ii shaqayn maayaan, gurigan waxaan ka rabaa munaafacaad, iga taga." In shaqada laga dira ahayd. Sababtoo ah sidee ku aamini kartaa amba waxa uu dhiso ay seef ku noqon karaan qof bila barakaysan ee Ramadaan meeshii ku dul afuraya? Ilaah baan kugu dhaar, isweydii. Oo weliba jeesjeesaya raashinkii uu cunayay markii la yidhi waa xaaraan, jeesjeesaya ee Ilaahay ku kajamaya ee sidaan u hadlaya, Ilaah baa idinku dhaariyey.
Asalaamu calaykum, maxaa la dhahaa?
Salaanta gaal i muslimay ka dhexaysaa walaalo macaano macnaa soon soon waay rafaadka maxaas Ilaahay kugu kalfi maxaa way silcan adaan kula hadlooye maxaa ma dhimaysid miya ad yoomal qiyaama macnaa malagu soo fadhiisiyay miya seebay neewad.
Qiyaama la gaaray horta.
Qiyaama maba gaara mo.
Maxaa fanqalkii intas dhan yaaye ma iska soontiino?
Waa cunug yaraas yaani.
Walaalo, wax Walaalo, wax ku sheegaa.
Cunug yar, haye. Haye.
Coronavirus aa socda.
Haye, waa kasi.
Gaajadan sideedaba.
Haye.
Coronavirus ay keenaysaa.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Sawiyaal waan ujeedaa naftirkaada.
Waa bahey, waa saana isku baheysteen miya macnaa saana ku toosteen?
Wax lagu sheegaa ma Ilaahay usug wax ma loo sheega, wax lagu og yahay.
Iya, haye.
Ma fahanti?
Haye, ninkaan Cabdullaahi Ibraahim laasaan u qamqamiyoyo ya mar dhawas amaade ya waxa waaye usi soonka macnaa bishop ma arkina.
Qaladaadka wiilashan ay galeen marka aynu labo dhinac u kala qaadno. Midda koowaad waa inay Ilaahay ka cabsan waayeen oo ay soomi waayeen. Midda labaad waa inay bini aadamkiisa ka xishoon waayeen oo xumihii iyo waxay sameynayeen qarsan waayeen. Midda saddexaad waa in ay markaasi bulshadii fasahaad ka dhex wadaan oo ay ka dhigayaan Ramadaankiiba mid layska dhaafi karo. Waxaana suuragal ah dhalinyaro kale oo soomi lahayd inay ku daysadaan oo halkaas fasahaad uu ka dhasho. Wiilka muuqaalka ka soo duubay xitaa waa qosqoslayay si kaftan camal ah, laakiin waxaa loo baahnaa in dadka dhismaha madaxda ka ah oo injineerka guriga dhisaayo kale, kaaba shaqaalahoo kale, ama dhismaha qofka iskale uu u tago, uu ku yidhahdo: "War nimankan waa soomanahay, raashinay nagu dhex cunayaan." Waa laga jooji lahaa. Ugu yaraan waxaa leeyahay: "Ma cuni kartiin." Ilaah baan kuu dhaariyay, fiiri, dhismuu ku jiraa, waa guri hadda la saarsaarayo, waa hadduu ku duma ka waran? Nafta intaasaa loo jiraa. Muuqaalkan falcelin badan ayaa laga sameeyey, waa la inkaaray, waa la aflagaadeeyey, waa la caayay, laakiin qof soo qoraysa ma arkin. Allah hanuuniyo. Walaalayaal, aan u duceyno wiilasha Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah oo walaalaheen ah, aynu dhahno: "Ilaahow hanuuni oo xaqa tusi oo Ramadaankooda fadaa'ishiisa iyo waajibaadka lagu leeyahay tusi ayaga." Weliba 10kii ugu dambeysay ayaa lagu jiraa, waa 10kii Leylatulqadriga. In 10kii ugu dambeeyday ee Ilaahay inoo ballan qaaday in naarta la iska xuraynayo, qof muslim ah oo Soomaaliya oo nagu hadal ah uu horteena la soo fadhiisto isagoo buskud cunaya, biyo cabaya, afursan, ee weliba aan xishoonayn ee aan cabsanayn. Mogtaa qofku waa laba mid: inuu xishoodo iyo inuu cabsado. Qof aan xishoonayn oo aan cabsanayn meel uu ka waabanayo ama meel uu ka gambanayo ma jirto. Muuqaalkan marka inta aan annaga ku qosli lahayn aan u ducayno. Aragtidaada hoos noogu soo qor. Ma jiraa wax kale oo ay ahayd inuu sameeyo wiilka muuqaal ka duubayay? Iyagase maxaad kula talin lahayd, maadaama aad tahay qof Soomaaliyeed oo muslim ah oo suuragal ay tahay muuqaalkaas inuu danqinayo?
Intaa ayaan jeclaan lahaa aragtidaada inaad hoos noogu soo qorto. Saaxiibayaal, dhowr jeer ayaan idiin sheegay bisha barakeysan ee Ramadaan haddii muuqaalada qaar aan soo geli waayey waan ka afeeftay, laakiin waxaan idiin sheegay in howlo kale oo afurina aan ku mashquulsanaa. Subscribe-teyda ma badna, sababtoo ah muuqaalada dadka caawinaya aada looma daawado, viewga xataa wuu yaryahay. Waxaan idinka codsanayaa in aad subscribe dhac igu siisaan haddii subscribe uusan ku ahayn. Haddii muuqaalkan aad share garay kartan, aad ii share garayso oo meelo badan aad ii gaarsiiso. Bacda Ramadaanna dhammaanba barnaamijyadeenu way bilaaban doonaan: Hasaawaha Toosan, Dhibanaha Qarsoon, barnaamijkeenii aynu ugu talagalnay amba ugu magac darnay Ardaydii Shaydaanka, dhacdooyinka la yaab kale, horumarka dunida, waxyaabahaas oo dhan dib ayaan u bilaabi doonaa. Challengeyo, short films, wax walba waynu samayn doonaa, laakiin dhammaantood waxay noqon doonaan positive, no negative. Inta ayaan jeclahay muuqaalkan inaan kusoo gabagabeeyo. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiina Cabdilcasiis Riyeli. Inta aan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin jeclahay. Bye bye. Waa dhamaada muuqaalka indi. Ciao, waa noo muuqaalka xigo.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم.